Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu maanta ka jeediyey golaha baarlamanku aanay ahayn mid ku habbooneed khudbad sanadeedkii laga sugayey madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu xildhibaanku sheegay inaanu madaxweynuhu ka hadlin doorashooyinkii golayaasha deegaanka Somaliland oo wakhtigii loogu talagalay inay xilka hayaan uu ka dhammaanayo muddo 6 cisho ah kadib.
Horta khudbaddani dee khudbad optional maaha, waa khudbaddu dastuurku waajibiyey. Golayaasha khudbaddii lala iman lahaa maaha. Annaga waxaannu sheegaynaa anu halkan ka caddaynaynaa in khudbaddii dastuurku waajibiyey madaxweynuhu aanu keenine khudbad brobagando oo xisbiga Kulmiyo oo aad mooddo inuu doorasho ku gelayo uu keenay. Taasina waxaanu leenahay waa fursad la baalmaray oo wanaagsan bay ahayd. Deegaan ay 6 maalmood ka hadhay doorashadoodii afkuu ka xidhay. Muxuu ka damacsan yahay? Muxuu golayaasha ka rabaa? Maxaa nagaga waajiba doorashadii baarlamaanka oo arrintii ugu weynee Somaliland hor taagana oo maanta Somaliland ama ay ku jabayso ama ka kacaysana sooma buu qaadin.